Si sugtay adiga. Waa Nidaama loo hadla.
Hay sida.
Horta Gurceelow, horta maanta munaafaqnimada
Soo gaagaabiya, dad badanaa saaran, gabdhana way saaran yihiin, soo gaagaabiya.
Munaafaqnimada wadleysa maanta jooji. Habi iidas taliya ciidan ma ahan oo sargaal ma ahan oo hay'ad dowlad uma shaqeyso. Waaye gaarigii laba ciidan iyo saddex ciidan u saaratay ma sheegi kartaa? Kow, Loosiina ciidanka meesha joogana jagboontii aad Loosiina meesha dagaalka oo ka dhaca guriga iridiisa jagboonti ciidan nabad sugida dharcad joogta ahayd waa xabadda ride. Waxa hubka iyo ciidanka sitan waa Habi. Dadkaasaa lasoo xiraa kowdhe ciidiyaana la sii dilay.
War Adiif baasha feer noqo, waryaa. Feer noqo baasha.
No, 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 brother. Ana intaa arkaa kuu sheega caddeynaya. Habi maxaa laga dilaa? Maxay haysataa? Ma sargaalada? Ma taliya ciidana? Ma guddoomiye degmaa? Waa gabar yaroo meelaha xayeysiisato oo micnaha TikTokeeda iyo qulquluxeeda iska baashaasho, laakiin reasonka ciidanka kusoo wadatay oo ilaalinaya ma ii sheegi kartaa, Gurceelow?
Midaan kale qulqulux ma qaadato.
May maqlaysaa, Gurceelow? May maqlaysaa?
Ah.
Last update anaa ku siinaya, dhegeyso. Dadkan waa iska faataa dhaqlaynayaan.
Last update.
Habi xalay markay ahayd maqribkii bay gurigeeda ka baxday. Habi qof aniga iga dhow ma jiro, anaa in adeerkeeda.
Maasha Allah.
Wax walba ay meel walba ay maraysana qof baa gudbinayay oo screenshotkeeda waxaaba soo dhigay aarka Sanaag baaba soo dhigay. Hadda halkaasay maraysaa, Dayaxdan Nurshe u tagtay, way ka soo baxday, xagganay martay, xagganay martay, xagganay martay, meel walbay maraysa. Xalay horta xalay Habi waa laga warhayey. Waxa loogu talagalayna wuxuu ahaa in la dilo Habi. Wax ciidana ay wadatay ama xabad ay riday haba yaraatee ma aysan jirin. Anaa hadda kule, Habi kubna ma wadan, xabadna ma aysan ridin. Meesha lagu soo weerarana wuxuu ahaa gurigeeda hortiisa. Dhegeyso, ninka xabadda riday oo Habi difaacay wuxuu ahaa waardiyaha hostelka meesha ay deganayd, waardiyaheeda xabadda riday. Waxba dadkan Habi maxay haysataa? Habi milkiilaha TikToka weeye. Waxba yaan la dhihin Habi maxay haysataa. Habi wax haddaysan wax haysan, maxaa intaa loo baaxsanaya? Ilaan maalina ma quuq tiraahdo, meelna ma soo fadhiisato, mana caytanto, ninna kuma dhegto, naagna ma cayde. Maxaa loo haystaa intaa loo baaxsanaya? Habi karti bay haysataa. Dhegeyso, last update-kan ku siinaya waxay tahay Lucina inay xiran tahay, saddexda wiil oo kalena ay xiran yihiin, saddex wiilna ay dhiman yihiin oo ilaa hadda lagu raad joogo. Habi saldhigga looga yeero, la yiri kaalay adusoo dacwadda ma gudbin, dacwadaadi fuli. Xalay in afar nin isday waxay ku wada socdeen lix nin, afar nin waa hubaysnaayeen, ninna kaamiradu haya, ninna Luuzinu la socday. Shan ninoo ciidana oo afari hubaysnayd, dhegeyso, afar baa hubaysnayd, midna kaamiradu hayay, ninka kalena Luuzinu la socday, laba gabdhood oo iyaguna sun ku hubaysan. Fideogeeda xataa Somali Star baa lasoo dhigay, video waa lasoo fasaxay gabadha xabadda dhulka loo dhigayo.
Sunta oo Dadka ka ilmaysiisa macaamil la wato oo qaaca meesha.
Haa, sunta waa la watay. Gabadha xabadda xataa dhulka loo dhigay. Hadda all of them Somali Star snapkiisa waa soo fiirin kardhaan, ayadoo xabadda caadi loogu ridayo. Dagaalkuna gacantaa la isgeliyey. Habiyo Luusina waa isku boodeen, gabadha kalea sunta la soo orda, wiil baa Habi la socday, hal wiil keliya, hal wiil. Wiilkaa Habi la socda baa gabadha kale ka tuuray. Markuu ka tuuray wiilka, mataqaana waardiyaha xabad riday, wiilasha kale xabad bay rideen. Kashka gaari la soo galay, kashka hadduu gaari la soo gaariga kashka xabad ku riday. Gabadhan Luusina laleeyahay gadaal buu booday, dhagax bay qaadatay. Gabadhan Habi leeyahay dhagax bay qaadatay, dhagaxyaa la isku turtuuray. Adu video waxa ka dhex muuqata Luusino dhagax ku dhacayo. Dhegeyso, luuq ba intay saa u galeen bay xabada ka soo rideen. Fiidiyowgoo dhammaystiranna wuxuu yaalaa Somali Star bahalkeeda, snapkeeda. Haddeerna dadkaasi waa xiran yihiin. Waxba qolkaaga inta lasoo qabsado yaan Habi laga qunuudin. Habi karti bay meeshan ku joogtaa. Hantiday haysataa waa sharafteeda iyo maqaamkeeda iyo wejigeeda iyo caqligeeda iyo quruxdeeda. Hanti kale oo qofka biniaadanka hantida ugu wanaagsan uu leeyahay waa quruxdiisa. Quruxdaada haddii laga xun yahay ama laga masayrayo Iyo sharaftaada, haa.
iyo sharaftaada.
Ii keena Habiyo TikTok ka caytamayso, nin caayaysa ii keena, ma jirto. Habiyo nin khaniis ku sheegaysa ii keena, ma jirto. Habiyo gabar dhillo ku sheegaysa ii keena, ma jirto. Habiyo gabar ku dhegan ii sheeg. Nin iyo naag midna toonna ma caydo. Afkeeda iyo adinkeeda baa laga nabad helaa. Xalayna si cad oo bareera ah baa gurigeeda inta loogu yimi lagu soo weeraray. Ayaduna self defense bay samaysay, way isdifaacday. Karti badan 10 qof bayna iska celisay. Waxba qolkan yaa laga qunuudin. Hadalkan waa kuu soo koobay, naadeer.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Xirsi Taajir, soo dhawaad wiilka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma inaad aniha laga wareejiyay arrinta lama socon. Marka aad baan
Waxaan siinayaa Libaax Bariyaa jooga. Libaax Bari, soo dhawaad.
Sida hoos baan ku tegaya, hoos baan ku tegaya.
Libaax Bari, soo dhawaad saaxib.
War waan ku salaamayaa.
Soo dhawaad. Ceebta adduunka Muqdisho ka dhacday, Habi in la qaaraji rabay sidii Saado Cali Warsame lagu dili rabay, lagu dili jiray, qaabkii oo kale ay maanta ka badbaaday gabadhaas. Axmed Garaad, ku soco.
War waan ku salaamayaa niyo, aad baa kuu salaamayaa. Dee hadalka waxaa dhameeyey suldaankaa dhameeyey Duufaan, asna waa salaamayaa. Niyo, gabadhaas gabar cay lagu bartay ma ahan. Hadday qabiil noqotona gabar laandheeraha weeye. Hadday dhaqaale iyo taajirnimo noqotona abka ab bay taajiriin ka soo jeedaa. Gabar halka intay soo fadhiisato.
Ragga si xun u shaxaadana ma aha, caytanto balwad iyo balaayo lagu caynayana ma aha. Waa gabadha laandheeraha inaadeer, quruxna Ilaahay baa siiyey, magacna Ilaahay baa siiyey. Xamarna waa meel loo siman yahayo, meel dadka loogu hanjabi karo absolute ma aha.
Si fiican.
Marka waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa arrinkan in adeer gabadha garaadada ee laandheerada ah ee laga qanuudayo oo xataa rag kale oo loo soo kaxaystay oo layidhi ka soo hadal arrimaha waa arkaya anigu, laakiinse waxaan qabaa in Happy ay tahay queen of TikTok. Aniga ahaan xaqiiqatan anu Happy islama hadalno, laakiin dee qof waxa weeye Ilaahay ka taxadarayo, wanaaggeeda aan arkayo, sharafna TikTok ku joogto oo tolkeedna aan ku dhiiqaysano, Soomaalina aan ku dhiiqaysano, akhlaaq leh oo halkaa fadhida, barnaamijyadeeda kale iska wadata, Ilaahayna qurux iyo maalna waa siiyey. Maaha halkaan.
Inaad ii kaadi inaad Qolka inaad 3000 oo ay daawanayso, qolka memberka ii taabta, calaamadda memberka iina Shargareeya shaashadan iyo garaaca ku soco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka in adeer hadalku mid ma aha, de hadalka ninkaasaa soo dhameeyey. Gabadha aniyahow Muqdishona way ku noolaanaysaa, awowheedna Muqdisho joogaa, awowayaasheedna Muqdisho ganacsi ku samaystaan, hoteelada ugu qurux badanna Muqdisho ayagaa iska. Inaad waa laandheerad laandheerad dhashay, halkaasay fadhidaa, awood bayna ku joogtaa, awood bayna kusii joogi doontaa Xamar. Ama ha la soo qaato dawada indhaha, ama ha la soo qaato rag waxa weeye boqol boqol doolar lasoo siiyeyoo sharafta iyo ciidanimada Soomaaliya ceebeynayo askarta ana. Waxaan leeyahay niyow, sharafta ciidannimo iyo askarinimo ha la ilaaliyo. Askarigu qabiil waa uu ka maran yahay, laakiin askari soo raacay gabar isdagaala iyo gabdho wax ka dhexeeyaan, niyow ceeb bay taa ku tahay laftigooda. Askarta in ciqaabtooda la saaraa anuu qabaa. Gabadhan gabar loo dowladeyn karana ma aha inaadeer, gabar askar loo soo kaxaysan karo oo Baydhabo camal sida loola dhaqmo loola dhaqmi karana ma aha. Hadday askar baashu tagtana, dee gabadhan laba dowladood waaweyn bay kasoo jeedaa, Waqooyi Bari iyo Puntland. Halkaasna way joogaan dadka ay kasoo jeedaan iyo dadka hadda wax samaynayaba, sharaf baa loo soo dhaweeyey.
Gabay dad badan aa joogay, Loosina laga masiirsan.
Inaadeer muud galniyo.
Muudka inaad isdhex galaada, inaad isdhex yaac.
Armuud gala, muud galaniyo
Muud ka gal inaad hadalkiisa, fikradiisa qofka.
Waryaa Gobonimadu inay wax fiican tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman kale oo Hawiye ah in maanta lagu soo dhaweeyey Laascaano, fadhiga looga kacay, ayaduna ay la socotay, cidnana aan ku eedarro.
Ninkan madaxweyne iyo gabdhihiis dagaala maxaa isdhex geliya?
Armuud Galniyo muud gal, gobonimadan lii sheegayaa.
Madaxweynaha ka foga, madaxweynaha ka foga.
Qofkaan muud geli daaya GB-ga inaad Inaad muud gal madaxweynaha keliya
Madaxweynaha ka foga.
Inaad hadda qolka anaa ila maamulaysin, qolka anaa iskala moogtiin.
madaxweyne Hadalka annagaana la siiyey.
Inaad muud iga gal, anaa madaxweynaha, anaa madaxweynahayga yahay, anaa ka qabanaya.
Waryaa
Qolka anaa iskale. Fikradiisa ka gelina ninkan.
Aad iyo aad. Oraa gabadhaan iyo dad gobay ka soo jeedaa. Annagu dadka masaakiinta ayo maatada ayo deegaanka xataa haddii soo dhalano Soomaalinimana la wadaagaana, dee askar uma soo kaxaysano, si walba wax nooga sheegaana waa ka laandheereennaa. In adeer geel baa la yidhi, geelow daaq oo daaq oo daaq, laakiin maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Nio Lucino waxaan jeclaan lahaa inay laba tallaabo dib u degto. Waxaana adduunka ugu xun inaa weelkaa wax ku cuntay ku xaarto. Waraa Lucina, ragga garab taagan Dhulbahantay ahaayeen, ragga lacagtooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyena Dhulbahantay ahaayeen, ragga maanta garab taaganoo ubaxa u dirana waa Dhulbahante. In Dhulbahante gabar ah duulaan ku qaadana de Lucine fadeexa iyo ceeb u tahay oo cudiyahay ka dagaalamaysaa. Qofka maanta wax ku siiya waa inaad ixtiraamtaa eheladiisa. Darwiish 50 waa ninkii maanta halkaa caan kaa dhigayo, cadowga kugu dheganoo Hawiyo saa kuu daawanayo, hal libax kuu diri waayey, weli Dhulbahantaa baa u dirayay Luusina inaadeer quudinayey, maantana quudinaya. Xaqiiqda artaan mise been? Waa kaas qof Hawiye ah oo Luusina wax u diraya noo sheega, soo saara, ma jirto. Waa ceeb marka maanta in adeerkaa gabar in adeerteed oo garab taagnaa xitaa in asaga ku ixtiraamtay ahayd, laakiin dagaalkan way ku codoobaysaa Lucino. Haddana xabsi bay ku jirtaa. Warkaanu haddana Snaabkaaba laga soo wacay, laakiin waxaa kuu sheegay Duufaan, wallaahi xabsigay ku jirtaa Lucino. Wallaahi tan layskaga harmaayo. Waa daaqday, way daaqday, way daaqday, way caytantay, way caytantay. Ashraaf weeye, ha laga laandheereeyo.
Soo dhig dee libaax.
Armuud galniyo.
Maya, update kale aan ku siiyo ninka dhaan Gurceelow, update kale aan ku siiyo.
Mudgal. Armuud gala dee, hadalka soo kufine.
Hadda may u kala inaad gastiga waa buuxa moogta, waa in ixtiraama moogta, dad kalaan jaanis sii karaa moogta.
Aad iyo aad, garaadka la ixtiraamo.
Meesha ciyaara ka dhigaysa inaad hadalka tirada badan lacag iguma siinaysiin, qolalka kale tolkiin lacaga ku siisin, laakiin marka aniga iga timaadiin waxaad jeceshiin barnaamijkayga inaad qastiin, waa inaad dejin karaa soo mawid, aniga lacag ima siisin.
Toos. Arutus. Qastina. Aad iyo aad.
Barnaamijkaan ka bixinina qofka markuu dhammaysto anaa qolkii anaa ila maamulaysiin. Marti akhlaaq xunaytiin marka.
Aad iyo aad. Adeer, run baa loo sheegayaa. Nimanka
Keligii waa uusan karaa aniga haddaan rabo. Say tahaana u sheegayaa Habar Gidir iyo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Hawiye iyo Daaroodkan anaa wasan.
Maye Gurceelow, hadalkaas soo kufiyo.
Maya, ha dhamaysto.
Wax weyn ma maahan, aad iyo aad hore u soco, hore u soco.
Yutinka aniga Hawiye Daarood ina biil iga bixiya, labadaba anaa wasa, laba qaniis.
Aad iyo aad.
Barnaamijka
Aniga nugu dhawaaqay.
Ka bax inaad
Ar adigu libaax noo soo kufi bal.
Hadalkayga aan dhamaysto, ilma adeerayaalo.
Te maxaa oo dhan baa mukarafka
Iyo muudgal, muudgal, kalab iyo kalab ku dhalay, muudgal, annagaa Dhulbahantay.
Aniga kale baa dhihin miskiin miskiin ku dhashay jirka kale baa aniga ay dhihin.
Muudgal. Waxa aad ku socotaan garanaynaa inaad gabar caydaa rabtaa, muudgal.
Warna fikirkeyga dhibeynaa ka baxnaa.
Dhaqan mariida waa lagaa tuuraya qolka haddaa wallahi gabadha cayda.
Maadaa qolkaas kale balituur wakaas haddaa
De muudgali dee.
Niyo horta iska baxa niyo, anaaba qaldanba niyo.